Ila shaqeyso sidii ay awalba dumarka loo barbar taagnaa si ka fiican, oo aan tusaale u noqdo haweenkaas tiimamka iga dambeeya ay ugu guuleystaan doorashooyinka, in aniga lagala shaqeeyo, gobolkana layla horumariyo.
Ugu dambeyn, waa maxay sawirka maskaxdaada ku jira ee aad doonayso inay yeelato magaalada Buuhoodle maalinta aad ka tegeyso xilka?
Sawirka maskaxdayda ku jira runtii aan doonayo maalinta aan ka tago inay yeelato horumar ballaaran, nabadgelyo, waxyaalo badan oo la taaban karo, caafimaadka, waxbarashada, inay horumarkeedu dhani hay noqdo.
Cabsaaq waxay fursad u noqon kartaa inay kalsooni aan xagxagasho lahayn iyo dhowritaan xurmo huwan, taasina ay suuro geliso golahan inay muujiyaan horumar muuqan kara.
Xaaladda gobolku aad bay u fiican tahay. Shacabka dadweynaha ku dhaqana si wanaagsan ayay maxay tahay u rabaan iyo dowladdaba in ay loo shaqeeyo, maamul dejin iyo maxay tahay sharciga ay helaan way u baahan yihiin, wayna soo wacayaan horumarka si ay.
Geesta kale, waxaan indhaha laga qarsan karin xaaladaha nabadgelyo ee ka jira gobolka, iyadoo ay muhiim u tahay shaqada golahan cusub inay door ka ciyaaraan kobcinta garaadka bulshada iyo kor u qaadidda heerka waxbarasho ee dhallinyarada iyo nabadgelyada.
Qorshaha noo yaalla wuxuu yahay baahiyaha bulshada inaanu maxay tahay baahi tirno, wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabano. Aanu kow iyo laba oran karno. Marka koowaad, nabadgelyada deegaanka inaanu ka qayb qaadano si ballaaran. Marka labaad, caafimaadka iyo waxbarashada inaanu iyana xooga saarno.
Tallaabo kasta oo ay qaadaan golaha deegaanka ay hormuudka u tahay Marwo Khadiija Axmed Aadan waxay ku xidhnaan doontaa hadba heerka taageero iyo wada shaqayneed ee dowladda dhexe u fidiso golahan oo ay duruufo ka duwan dalka intiisa kale wehel u ah.
Waxaan doonayaa dowladda dhexe inay si fiican ila shaqeyso sidii ay awalba dumarka loo barbar taagnaa si ka fiican, oo aan tusaale u noqdo haweenkaas tiimamka iga dambeeya ay ugu guuleystaan doorashooyinka, in aniga lagala shaqeeyo, gobolkana layla horumariyo.